Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa ka soo baxaya weerar ismiidaamin ahaa oo duurnimadii maanta lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ismiidaaminta ahaa oo loo adeegsaday gaari hoomey ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lala eegtay saldhig ciidamo ka tirsan booliska ay ku lahaayeen agagaarka xaruntii wakaaladii hore ee biyaha, iyadoo inta badan laga maqlay degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga. Dad ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen meydadka ilaa lix ruux oo qaraxaasi ku geeriyootay iyo in ka badan 10 kale oo dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi. Laamaha ammaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaanan weli ka hadlin qaraxaasi maanta ka dhacay ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay wadaan baaritaano ku aadan waxyeeladii uu geystay qaraxaasi, warbaahintana ay la wadaagi doonaan. Dhowr jeer ayaa saldhigga ciidamada booliska ay ku leeyihiin agagaarka xaruntii wakaaladii hore ee biyaha ee degmada Afgooye lagu weeraray qarax ismiidaamina, waxaana halkaa lagu baaraa gaadiidka iyo boonooyinka ay wataan. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyagoo ku baahiyey warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka inay ku dileen in ka badan 15 askari.